Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bulshooyinta kulley saad ka warqabteen, waad ogeydeenoo Garbaciise xasuuq baa loo geystay. Xasuuq runtii aan anigu aaminsanayn inuu Etoobiya ka dhacay, aanan aaminsanayn ayaa halkaa ka dhacay. Wax runtii kusoo booda una ma ahayne, qorshe lasii diyaariyey oo dee dadkaasi muddo hadda in muddo ahba afarta jihay ka xidhnaayeen oo xaaladooda waad ogeydeenoo boqolaal jeer ayaynu qaylidhaan halkan ka diraynay oon lahayn war dadka ha loo gurmaday intaana la xasuuqin. Laakiin nasiib darra way dhacday, ha dhacday, laakiin runtii marnaba ma qiyaasaynin xasuuq noocan oo kaleeta inuu dhacayo. Xaaladii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Maxaan ku dhahaayey, kulley hadda Afrika saacadeedu waa 2dii duhurnimo, waa maalin Isniin ah. Dhankayga saacaddu way ka duwan tahay waqtigaa, laakiin dee waa maalin Isniin oo dhankaygaba. Marka saacadda Jigjiga hadda waxa weeye 2:15 weeyaan waqtigan aan idinla hadlayo, aan magaranaysayo codkan idiin soo duubayo, 2dii duhurnimo weeye, duhurka ka bacdi weeye. Marka xaaladii u dambeysay baan rabaa inaan idinla socodsiiyo haddii Eeba ku idmahayo. Taariikhdu maanta waa 26, ma garanaysaye, bishii toddobaad 2021-ka weeye, si aynan markaa dadku ay micnaha waraysiga waqtigii la qaaday un ay u fahmaan, codkan waqtigii la duubay un baan uga socdaa. Waxa aan rabaa bal inaan idiin soo gudbiyo goobjooge xasuuqii u joogay, isagu indhihiisa ku arkay wixii dhacayay, haddana ku sugan xerada ciidanka federaalka ee ku taala gudaha Garbaciise ku taala. Muwaadinkani wixii uu indhihiisa ku arkay buu inooga warramay iyo hadda xaaladoodu sida ay tahay iyo magaalada Garbaciise hadda xaalad ay ku sugan tahayba. Isagaynu bal horta dhegeysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxba magacaaga sheegi maayo, inay ku beegsadaan Canfartu baan ka cabsanayaa maadaama iyagu magaaladii haystaan. Laakiin bal waxaan rabaa un si dadkeenii bal xaaladii dadkii Soomaaliyeed runtii aad bay hawshii uga dhiidhiyeen, xasuuqii halkaa ka dhacay uga dhiidhiyeen. Tamar la-aan unbaa intooda badan haysta runtii, qof walba qalbiga gubanaya. Bal waaqaca dhabtaahe halkaa wixii ka dhacay iyo hadda xaaladdu siday tahay ayaan rabnaa inaad bal dadkii uga waranto. Siday horta wax u dhaceen?
Daraadka iyo naga soo weerareen afar jiho, afar jiha ayay naga soo weerareen 10kii subaxnimo. Afar jiha ay naga soo weerareen, isla daqiiqadiiba gudaha ayay soo galeen.
Isla daqiiqadiiba magaaladii gudaha magaaladii bay qabsadeen daqiiqada gudaheedba.
Waxay markaa nagu bilaabeen rasaas magaalada gudaheeda markiiba soo galeen, rasaas aan loo meeldayin, ciyaalkii, haweenkii, ciyaalkii, dadkii, maatidii dhammaan loomaba meeldayin. Si xooga ayay rasaastii lagu dhacday. Afarta jihay naga soo galeen, daqiiqadihiiba gudahay soo galeen, kuma wadaageen xagga dibadda moogta.
Waan garta.
Isla markiiba waxaad arkaysa meydkii oo suuqyada iyo ilaa dikada hareeraheeda, ilaa miskiidka dabadiisa, ilaa miskiidka gudihiisaba, isla daqiiqadiiba meydkii oo daadsan. Dadku waxa u yaaceen xagga kaambiga iyo kaambiga federaalka iyo xagga qabaraha iyo xagga masaajidka iyay dadka markiiba ku yaaceen, ma garat?
Waan gartay. Xerooyinkii ciidanka federaalka iyo masaajidkii ku kala yaaceen. Haye.
Iyay ku kala yaaceen, ma garat?
Haye.
Isla markiiba waxaad arkaysa meydkii oo daadsan. Indhahayga waxaan u arkay gabadh laba ubada midba gacan jiidaysa, mid ilmo yaroo 6 biloodoo ku qiyaasay dhabarka ku sidatay, ay saddexdiiba ay ku dhacdo BKMkii qabsaday, dabajo xilaa qabsaday, maogtahay?
Haye, iyadii iyo ilmihii ay gacanta ku wadayay kii xambaarsanayd saddexdoodiiba.
Labada gacmood midba mid bay ku waday, midna way xambaarsanayd, labana way yaacaysa, maogtahay?
Saddex carruuray wadatay. Waan gartay.
Marka gebigiisaba dabajeex baa qabsay, aan loo meeldayno, gebigoodaba halkiibay ku wada dhaceen.
Haye.
Intay halkii ku dhaceen, daaqad baan ka egay, daaqad aqal baan ku jiray, daaqad baan ka egay, yuu soo orday qolxaas intuu iska furay ayuu ku gowracay. Waxaan ku dhahaa iyadii iyo ilmihii iyo tii ay xambaarsanaydba.
Inaa lilaahi wa inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ha hawooyin hawooyin walaale, waa waxa weeyaan waa qadar Rabbi oo dhacday walaale. Hawooyin waan gartay.
Wallaahi wax la sheegi karo oo la qiyaasi karo, wallaahi wax meesha ka dhacay annaga laftii imika anigan kula hadlayo iminka dhaawac baanahay, xerada ciidanka ayaa ku jiraa. Aba yar ate wax biyo noo keena xalay halkan aan ku jiro dhaawacanahay, labaa ku dhimatay, labadii saaka halkan ciid lagu rogano, ciidun baa lagu moosmoostay, way iska muuqdaan moogtahay, ciidun baa lagu moostay, way iska muuqdaan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wax biyo u keena, wax irbad lagu taaga, waxaba yaraatay cunto u keena dadka midna ma jiro. Waa ma qiyaasi karo waxa meeshan ka dhacay, wax la qiyaasi karo ma aha.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Waxaan ka tiraanyoonayaa
raajicuun. Meydkii magaalada dhex daatay ee sidaa ahayd sheegaysay carruurta yar la bireeyey, meydkii uun ciidamada federaalku magaalada ma ka soo ururiyeen?
ayadaa cunaysa, wallaahi baan kule, wallaahi wabillahi ta ayadaa cunaysa, ayadii iyo dawacadii ayaa cunaysa. Iminka sheed bay iga muuqdeen, ayadiiyo dawacadii.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ya Allah, waan gartay.
Waxaan kuu tilmaami karo, waxaan kuu sheegi karo walaalo ma jiro. Waxaa saanoo xasuuqaysa waa dawladii Canfarta, ma aha dad shiciba, ma aha dad maxaankooda ma
Xerada waxaa la ii sheegay xerada ciidanka horteeda, xerada ciidanka horteeda laftirkeeda in dad shacab ahoo halkaa tubnaa oo xagga xerada u caymaday oo laakiin xeradii iyagoon gelin xerada horteeda lagu xasuuqay baa la ii sheegay.
xerada ciidanka 57, xerada ciidanka federaalka 57 baan ka tiriyey. Waa laga awood roonay federaal iyadoo jooga, waa laga awood roonay, gudaha loo galay. 57 ayaan ka tiriyey. Marka ciidankuna soo kaxeeyeen xeradana keeneen iyo ciidanka haddana Canfartii oo juugma juga nagu soo yaacaysa na soo dhaafiyeen. Military baana waday markaa xerada korka ku taale, dhagaxa buudka guradeeda ku taale, militariga nagu soo waday military halkiiba nagala cabsoodeen. Waa dadkii meeshii aqal loogu galay oo meeshii lagu dhexlayo dabajeexiisaa lagu qabsay dadkii loo galay.
Marka laba xeraa jirta, laba xeraa jirta miyaa?
Laba xeraa jirta, haa, laba xeraa jirta, federaal boolis iyo xero makakanayaha baa jira, moogtahay?
Haa, militariga waa sax, waa sax.
Haa, militariga.
Marka tii federaal booliska miyaa waxaan aad meydka ku dhex aragtay?
Waxaan xasuuqa ugu badanay ka dhacay waa tii boolis federaalka.
Mayna difaacina shacabka?
Way yaraayeen, way tira yaraa, difaaci way yidhaahdeen, laakiin waa laga awood batay. Sidii magaalada afarta jaha looga soo weeraray, afarta jahaba looga soo weeraray. Marka way difaaci kari waay, iyaga laftoodaa baxsaday oo magaranaysaa dadkii dhex yaacay.
Ha,
Marka wallaahi waxaan ka tiirooyaa inaan ka dhimanay. Waxaana saa noo gumaadaysa waa dowladii Canfarta.
meydkii markaa xeradaasi, meydkii xeradaa dhex yaalay ee lagu dhex xasuuqay ee xeradii federaalka lagu dhex laayay federaal booliska iyagoon ma la'aas
57 intaan arkay anigu, intaan arkay 57 baan wallaahi ka tiriyo, 57 intaan indhahaygu dhabeen oo isku duldaatay afar.
oo aad garanayso, dad aad garanayso dee ilaan magaalada wada deganaydeene.
Waan garanayay, tiraba male, waan garanayay. Axmed baa ku jira, Cismaan Cabdi baa ku jira, tiraba male. Inta aan waxaan garanayn ba u yaraa. Waan dhahay, waan markaan xasuusta lilmaaga imanaysa
Walaal, waa sax.
lama.
Idinku hadda halkan aad ku jirtaan xeradan kale makalaka saraawiidka aad ku jirtaan idinku waxa weeyaan imise weeyaan tirada dadka aad halkaa ku jirtaan?
Marka waxaan aad iyo aad uga tiiroon yahay. 570 baa laga tiriyey. Markayna tiriyeen 570 baa laga tiriyey, intan baa kusoo biirta oo lagu soo daray, wallaahi 600 iyo waxbay noqonayaan, ma garan.
Hay, oo carruur iyo dumar iyo rag isugu wada jira.
Caruurta inaan kuu dad hooyooyinka inaan kuu dhibaan rabaa, hooyooyinka way kuma dhiibi kara, way tiraanyoonayaan, way ooyayaan. Waraysi kama qaadi karta iminka, adigaabaa ka murugoon haddaan gabal iyagaa ku dhigo.
Waxaan waxa weeye
Waa laga yaabaa inaan kuu dhigo.
ha haddii aan mid iyo laba aadna heli karo ay hadli karaan iyaguna waa okay, laakiin kolley de runtii waa murugowna wax la weydiiyaba walaal, wallahi garan maayo. Waayahay, dadka carruurta ah iyo dumarka meesha hadda ku sugani haba yaraatee wax cunto ah ama biyo ah ama gargaar kale oo la soo gaadhsiiyey ciidanka federaalku u keeneen ma jirto?
Haba yaraatee wax loo keenay buskud yar baa hadeer loo qayb, buskud yar khojoro ah, khojoro yar baa hadeer loo qaybiyey. Biyo la-aan baa ugu daran, cunto la-aan baa ugu daran.
Wax alliya wax u keenaya oo dadkaa wax u keenaya oo u gargaaraya ma jirto. Wax alliya wax u keenaya
Ma kala hadasheen ciidankan federaalka? Ma kala hadasheen oo balintiinaan hadda hadalkan ku sugan inay idinka daabulaan oo ay meel nabada idin geeyaan oo ay meeshan idinka qaadaan, ma kala hadasheen?
Waan kala hadallo, tabiya baan noo geeya, awood anna ku malin bay yidhahdeen. Maamulka laga sarreeya canfar, odayga Canfarta u sarreeyaaba hadda xeree soo galay, ma garan.
Haye.
Odayga Canfarta kaamayn degmada Canfarta odayga u sarreeya haddeer soo galay.
Haye.
Marka waxay u egtahay sheekadu kastaan arka, waxay u egtahay waxa ciidanka laftigiisa, kaambiga laftiisaba ay Canfartu kor ka haysato.
Oo dad iyagu dad runtii mas-uuliyaddiina iyo naftiinaba amnigeeda sugi kara ma aha.
Sidaasay egtahay walaal, iminka jawigii si kale isku bedelay. Waxay u egtahay arrintu wax ka awood badan, maxaan ku ciidankan meesha gaarka naga hayaba inay deegaanka Canfarta ka awood badan yihiin.
Waa ciidan qaran, waxaan waa ciidan qaran, waa ciidan qaran oo muwaadiniin baad idinkuna tihiin, dadka ay magaranaysaayey magaranaysa ilaalinayaan, ay amnigooga sugayaan, ay dariiska u wataan baad tihiin. Haddii ay halis dareemaan, gurmad bay dalban karaan, ciidamo kale dalban karaan. Inay laakiin sidanuun idinku daawadaan laftarkeega ayaa calaamad su-aal badan. Dee maxaaba laga maxaa waxa weeye, su-aalba uma baahno. Iyagoo idin dhex jooga kuwii la idin xasuuqay uun soo maha? Soodiganba sheegaya in ciidamadii xeradii federaalka laftarkoogii lagu laayay.
Waa kuwii xasuuqa iminkana noo muuqda iminka, waa runta, waa kuwii iminkana noo muuqda oo hadday iminkana soo galan haddii mar labaadna xasuuqaan cid naga celinaysa ay jirin baa meesha ka muuqata.
Jira waxa weeyaan iyo taas waxa weye su-aal uma baahna. Ilaahay wuxuu mas-uuliyaddiina Ilaahay wuxuu weydiinayaa ogaaskiina iyo madaxweynaha deegaanka. Ileen waxaanu deegaan walba madaxweynu leeyahay, madaxweynaha unbaa mas-uuliyadda shacabka magaranaysa ay saaran tahay iyo hogaamiye dhaqameedkii aad lahaydeen. Haddii uu madaxweynihiisi ka gabaday, inay iyagu u badheedhaan oo ay runtii dhawaaqaan oo ay magaranaysaa ay culays sameeyaan ay ahayd. Kuwaasuu Ilaahay kala xisaabtay maalinka qiyaamaha ah, carruurta birta la mariyey.
Maalintii Mustafa madaxweyne noqday, maalintii Mustafa madaxweyne noqday, masiiba noo bilaabatay walaal. Iskuma jirto tirada, iskuma jirto. Maalintii madaxweyneha Mustafa madaxweyne noqday ayaa anaga kow noo bilaabantay dhibaato. Waa halkan Madane shan waxaa noo jirtaa 25 kilomitr bay Madane noo jirtaa, 5000 oo askari baa jooga. Waxaana xasuuqay waa New Booliska Canfarta, maaha dad sheeba. Waxaana xasuuqay saa noo xasuuqay, iminkana dulkaagana xasuuqay mar labaad raba. Halkan 25 kilomitr ayay noo jiraan niyadii Soomaalidu, 25 kilomitr bay noo jiraan, Madanay joogaan, Madane madanay joogaan.
Way ma joogaan. Beerta xaajigay jooga, 7 kilomitir bay idiin jiraan.
7 kilo way ka soo dhawaadeen, 7 kilomitr bay noo waa runtaada. Haba yaraatee ummadda Soomaaliyeed waxay dhibaato ka u noqotay maalintii Mustafa madaxweyne weeyaan la yidhahda ka u noqotay. Ma cidna kama qarsoona. Ilaahay baa, Ilaahay waxaan ahayn oon kaashanayna, oon Ilaahay baan gurmad weydiisanayna bini aadan.
Waan idiin soo ducaynayaa, waan idiin soo.